Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Soo dhawaad walaalayaal, waa walaalkiin Doctor Caynte oo ah dhakhtar caruur ku nool dalka Masar, kana shaqeeya isbitaalka caruurta ugu weyn ee dalka Masar. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa loo yaqaano tonsillectomy, oo ah qaliinka loo sameeyo qumanka. Goorma ayay tahay qofka in laga qalo ama laga baxsho qumanka? Qof walba oo qabo quman ma wuxuu u baahan yahay in qumanka laga baxsho oo laga qalo? Mase waxaa jiro xaalado gaar ah oo ay tahay qofka in laga saaro qumanka haddii loo arko inuu u baahan yahay in laga saaro qumanka? Aanan mowduuca guda gelin, waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo qumanku maxay yihiin. Qumanka waa laba qanjir oo ku yaalo xagga dambe ee luqunta ama qoorta. Shaqadooduna ay tahay inay ka qayb qaataan difaacista jirka, oo ah inay ka difaacaan waxyaabaha ilma aragtada ah sida bakteeriyooyinka iyo fayraska oo keeno xanuuno kala duwan. Waxaa la yidhahdaa qumanku waa laba qanjir oo jirka muhiim u ah, waxayna door muhiima ka ciyaaraan waxaa loo yaqaano first line defense, oo ah difaaca koobaad ee jirka. Weliba gaar ahaan waxyaabaha ay aadka noogu difaacaan waxaa ka mid ah cudurrada ka yimaado bakteeriyooyinka iyo kuwa ka yimaado fayraska. Marka qumanka waxaa la yidhahdaa yacni waxay koraan oo ay grow sameeyaan yacni 3 sano ka bilaab ilaa iyo 7 sano. Intaas waxay ku jiraan koriimo. 7 sano markuu cunuga uu gaaray iyo wixii ka dambeeya, waxay sameynayaan wax loo yaqaano shrinkage, way isku soo aruurayaan, way yaraanayaan. Laakiin weli saas ay tahay, shaqadii yacni oo ah inay soo saaraan unugyada difaaca, gaar ahaan kuwa loo yaqaano white blood cellska, weli way sii wadaan ilaa qofka markuu weynaado. Marka qumankaas aan kasoo sheekeynay ama qanjiradaas qumanka aan kasoo sheekeynay, waxaa ku dhaca xanuun caabuq loo yaqaano tonsillitis. Caabuqaasoo keenaya inay qanjirada xanuunsanaadaan. Mararka qaar waxay u baahnaanayaan in la daaweeyo oo antibiotic ama qalajiyaala ku filnaanayo. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inuu antibiotic iyo qalajiye waxba uusan ka tarin, qofka u baahdo in qumanka dhan laga saaro. Marka su-aashii ahayd goormaha qofka qumanka laga saaraa ama goorma u baahdaa qofka in qumanka laga bixiyo, waxaa qofka qumanka laga saaraa shuruudaha soo socdo marka laga helo. Okay, shuruudda koowaad waxaa waaye qofka yacni caabuqa qumanka markuu kusoo laalaabto sanadkii 7 jeer ama wax ka badan, qofkaas wuxuu indicated u yahay ama wuxuu mudan yahay in laga saaro qumanka. Qodobka labaad waxaa waaye markii caabuqa qumanka ama quman xanuunka ay kugu soo laabtaan sanadkii 5 jeer muddo 2 sano ah oo xiriir ah, iyadana waxaa waaye waxyaabaha loo yaqaano yani indicationka ama muujinayo qofka in ay tahay in qumanka laga saaro. Qodobka saddexaad oo qofka qumanka looga saari karo waxay tahay sanadkii 3 jeer in quman xanuunka ay kugu soo laabtaan 3 sano oo joogto ah. Iyadana waxaa la yidhaahdaa waa indicative ama waa indication ama qofku wuxuu mudan yahay in laga saaro qumanka. Qodobka afaraad oo keenaya qofka in qumanka laga saaro waxay tahay haddii qumanka, ileen qumanka waxaa idiin soo sheegay inay yihiin laba qanjir oo saas isku garab yaalo. Marar qaar waxaa laga yaabaa marka inuu qanjiradii inta caabuq ku dhaca ee bararaan, aada u bararaan, ay engorged noqdaan, hypertrophied noqdaan, aada u weynaadaan, isku yimaadaan, isku soo dhagaan ama aada iskugu soo dhawaadaan. Taas marka waxay keenaysaa qofka inuu neef qaado waayo, qofka neefta inay ku dhegto, habeenkii inuu qofkii yacni hurdada kasoo kaco, ama haddii cunug yar uu yahana uu neefta si fiican u qaado waayo. Markaas oo kaleeto haddii difficulty breathing ay keenaan ama sleep apnea, qofka inuu yacni naqas ku dhejiyaan intuu jiifo, ayadana indication waxay u tahay in qumanka laga saaro. Qumankan bararay waxaa laga yaabaa sidoo kaleeto inay xiraan dhuunta oo qofka yacni ay ku keenaan inuu wax laqi waayo, ama wax wuu laqi karaa laakiin markuu wax laqayo wuxuu dareemaa xanuun aada iyo aada u daran. Iyadana waxaa waaye waa waxyaabaha indicationka ah oo keenaya qofka in qumanka laga saaro. Waxyaabaha kaleeto oo yacni indicationka ah oo keenaya qofka qumanka in laga saaro waxay tahay labadii qanjir haddii ay ku sameysmato malax aada u badan oo loo yaqaano peritonsillar abscess. Hareeraha qanjirka ayaa waxaa ku sameysmayo yacni abscess ama malax aada iyo aada u badan, taasoo laga yaabaa inay response ka bixi weyso oo ka jawaabi weyso antibiotic ama qalajiyaha.
Markaasna waxay keenaysaa qofka in qumanka laga saaro. Marar kaleeto uu qofku u baahnaanayo in qumanka laga saaro waxay tahay haddii la suspect gareeyo ama la tuhmo in uu jiro cancer ama malignancy. Iyadana waxay kamid tahay waxyaabaha keena qofka inuu u baahnaado in qumanka laga saaro. Haddii aan soo koobno marka, qof walba oo qaba tonsillitis ama caabuqa ku dhaco qumanka uma baahna in qumanka laga saaro, ee wuxuu u baahan yahay xaaladahaas aan kasoo sheekeynay markuu qofka gaaro in qumanka laga saaro. Waxaa laga yaabaa marxaladaha ugu horeeyo ee quman xanuunka haddii acute uu yahay, soo laalaabashadoodana uu yaryahay, qofkana yacni in muddaha uusan qumanka qabin, waxaa laga yaabaa qalajiyaal haddii la siiyo iyo daawooyin kaleeto supportive oo qofka caawinayo inuu qumankii ka fiicnaado. Waxaa kaleeto rabaa inaan idiin sheego, qumanka waxaa jiro qofka haddii aan laga daaweyn quman xanuunka cudurro yacni ka dhalanayo quman xanuunkaas. Waxaa kamid ah qofka inuu wadnaha ka xanuunsado, waxaa kamid ah qofka inuu kelyaha ka xanuunsado, jilbaha ka xanuunsado. Waxaasoo dhan waa xanuuno ama ka dhasho complication ka dhasho ama dhibaatooyin ka dhasho quman xanuunka. Intaas ayaan kusoo koobaynaa mawduuceeni maanta. Ha hilmaamin inaad la wadaagtid dadka aad jeceshahay. Asalaamu ullaahi calaykum.